Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Hadahan oo kale ka daawataan TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu inkaga imaanaya barnaamijka. Anigoo Rood Cabdi Xasan ah ayaa halkan kala socodsiinaya. Martida barnaamijka quruxda badan leh ila daadihinaysa haddaad aragtaanna, waxaan filayaa inay xiise gooniya oo idin yeelan doono. Fankii sugaanta markii la yiraahdo, heesaha keliya ma ahan, riwaayadaha soo geli kara, majaajilista soo geli kara. Majaajilistaha caanka ah Saalax Dheere ayaa barnaamijka marti ku ah. Saalax, soo dhawo.
Waa dhawa Rooda.
Maasaynaa.
Si fiican.
Sharaf bay ii tahay inaan kor fariisto oonan weli waraysi kaa qaadin. Barnaamijkan fanka iyo sugaanta la yiraahdaa, heesihii waxaan niri bal aan u kaadino dhanka iyo dadka Soomaalida uga caansan aan isbarno. Ilaa maanta fanki wuxuu noqday badweyntaas, mid walba waxaa laga yaabaa inaan 2 daqiiqo lagu fiirsan markaad aragto. Waa mahadsan tahay Saalax. Intaanan u gelin sheekooyinkaaga iyo riwaayadahaada tirada badan leh iyo inta filmaan aad turjantaba, waxaan rabaa bahweynta inagu cusub inala qabsan doonta inaan iraahdo horta Saalax waa kuma. Saalax waa kuma markaan leeyahay, taariikhdaadii kooban, halkii aad ku dhalatay, bal waxay ranaad qac inooga siiso.
Horta waa mahadsantaa Roodo, maadaama bulsho weyntii ay shaashadda naga fiirsanaya. Horta waxaan salaamaa 114 qur-aanka cadadiisa. Tan labaad, aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan asxaab adinka. Sidoo kale haddaan kusoo laabta taariikhdeyda, ani taariikhdeydu saas muu dheere. Miskiin Soomaaliyaana, Soomaaliya ku dhashay. Taariikhdeyda kolley wax badan waa soo joogay, wax badan waa ay dhimayn. Intaasaan kugu soo koobay.
Waa tahay Saalaxow, waxaa lagugu xasuustaa qofka ugu horeysaba markuu maqlo horaa lagaa xasuusanaya. Waxaana lagugu xasuustaa waa filimaanta inta badan aad turjunto, noloshaada qeybta ugu badneedaan dhihi karaa. Ma xasuusataa filinkii kuugu horeeyey aad turjunto?
Ramshastral dhahaa si fiican. Filinkaas Ramshastral dhahaa, Jeki Shariif, Atiid Bajoli aa actor ka ah. Waan xusuustaa galab 10 saac galabnimo, wiilal asxaabteyda oo Alfagi, asxaab aad iyo aad iigu dheer ah, waa isaga baashaalaynaa filinka. Annaga shaqada waxaanba ku bilownaba baashaal baashaal, isaga baashaalaynay. Waan xusuustaa oday askariyaha aanu qabtay Campbell, aan isku barowayaan dhaho, barowadii waa ku guuleystay oday askari. Filinkaasa aygu horreeyey.
Marka uu kugu horeysay eeda waxaan aad kow faraha la gelisay, maxaa kugu dhiirigeliyey? Ma adigaa jeclaa inaad turjumaan noqoto, mise waaba wax oo hidda aad u lahayd oo markii horeba aad weliga aad ku haweyn?
May, wallaahi waa barnaamij oo bulshada ka dhex dhashay, maadaama oo filmaanta Hindiga aad ay u jeclaayeen Soomaalida, misena luuqaddii aynan aqoonin. Dhalinyaro oo saxaab aan ahayn oo luuqadda Hindiga yaqaanaan ayaa jireen. Okay, fikrad leysku dartay ayuu ahaa. Waxaa la yidhi see af Soomaali aan uga dhignaa, maadaama adduunyada dhammaan laga codeeya horta waxaan oo qolo walbaba luuqadeeday ku codeysaa. Marka annaga af Soomaali ahaan see dadka aan u fahamsiina? Waa la baroweeyey oo lagu guuleystay. Wax walbana bilaabay leeyin, dhammaadna way leeyin. Tan labaad, wax walbaba oo la bilaabayo xoogaa waa lagu dhibtoodaa.
Nabiyooyin badan.
Adii by step by step ha ahaato.
Sax.
Bacd shida wa tacab, barowadii waxay noqotay shaqo caadi Oo lagu guuleystay.
oo lagu guuleystay. Waa tahay. Afintiga horta isku tihin?
Waa isfahmaynaa, laakiin waa lagaga fiican yahay inaan dhegeystaada aan kasii jeclaa.
Hadda haddaa example halkaan inta kaa wado tigid diyaartaas kuu saara, Hindiya ku dhex istaajiyo, gabdhaha ugu quruxda badan la Hindiya ma ku shaqaansan lahayd horta?
Ma afartoo kastoo.
Waa ku ridi lahayd.
Ha, inta muhiimka.
Hindiga.
Luuqad walba horta waxaa ku wanaagsan qofku dhashay.
Qofka aan u dhalan laasim wax unbaa ka dhiman. Markee hadda af Soomaaliga hal eray oo waxaad arkaysaa 10 nuuc loogu hadlo. Okay, tusaale adoo ajnabiye safaleeti aad soo baratay, shaash haddaan ku iraahdo waad la yaabee adiga, safaleeti lee soo baratay no. Hagoog haddaan ku iraahdo waad la yaabee soo maa. Madax saar haddaan ku iraahdo waad la yaabee. Marka adduunyada qof walbaba luuqadda qofka u dhashay aa aada ugu wanaagsan.
Waa tahay. Agtarada maadaama ay yihiin kuwii hore, hadde kuwa cusub ay yimaadeen xilligan, weli waad ku guda jirtaa arrimihii turjumidda. Ma Okay, ma jirtaa agtaro aad neceb tahay inaad u hadlin, haddana ay aad u hadasho ay danta kugu kalifto?
Haddaan ka soo baxaba. Wallaahi horta shaqo markii oo ay ku sugayso waa dhibsane. Farxad waxaa kugu horeyda markii oo jibaalkaas aad iska hor wareejisid. Hadda adigii tusaale weriyaa tahay, howlaa laguu dhiibay, howshaas kow markaa usoo fariisanaydid indhaha markaa ku dhifatid markay badan tahay waa ka naxe, xoogaa wejigaa waa isbedela. Laakiin markaad nus maraysid, ultima aad maraysid, dhammaynaysid, waa farxee markee shaqadaadii aad gudad. Annagana saasoo kale waa, laakiin aniga maba ka naxaba, waa isbaran.
Waa wadaa.
Ha.
Saalow, halka filim ee umaleynaya inuu 3da saac socdo, mise idinku qaadataa inaad turjuntaan?
Filimkay ku xiran tahay. Filimku markuu action yahay 8 saacadood, 7 saacadood waan ku dhamay karnaa. Laakiin markuu sheeka yahay filimka xoogaa ilaa 12 saac, 12 saacadood uu qaadanaa.
12-kaa saacadood waa fadhisaa.
Dabcan.
Aktarada ama laadariinta ad adag ayaad u hadashaa sida Saalim Zey oo kale.
Intaas keliya ma waada.
May jacaylkuna wuu jira.
Meel kasta oo filimka ka adag ay luquntii geliyaan, ma aqaan waxay igu dhiibaan.
Marka meeshaasi ma dadkaa kula doorta soo adigaa
Ama sharci ha noqoto ama laadar ha noqoto ama atooro kulul ha noqoto, filimka meelaha adiga kululeynaysa ay aniga ila soo raadsadaan, Ilaahay amarkiisa waa fahmi, waa waxay ila soo raadsadaan.
Waxaa jira marka la turjumayo actionaa la bixiya. Markuu atooraha dagaalamayo kale, dad atooraha hadlayso, laadarka markuu wax dilaayo oo kale, actionka adiga ma bixisaa?
Xataa ku dhihi raba haydhiin actionkii samee.
Gacana kaa dhacaysa mararka qaar. Mararka qaar marka adoo ku jirta actionkaas inta badan.
Marmar waa sameynaya markii oo filimka oo kuu baxoo kale adoo gacanta gemaysid waa arkay marmar oo hadalkii gacanta gacan ka hadal. Annaga waxaad moodaa xoogaa Soomaalida in markay daldalmaayaan ay gacanta saan iyo saan tilmaan ay ka dhiibaan. Sax, Soomaali haddaan nahay iyo Talyaani ma jooji karaan gacan ka hadal.
Wada dhaawleena. Intii aad ku guda jirtay filimada maxaa kugu yaab badnaa?
Wallah maalin kastaan yaab aragnaa, waddan wada yaabaan ba joognaa, tallaabadaa qaadidba yaab waay, wax kaa yaabay waa arkay.
Markii laadariinta aad adaga u hadlayso oo kaleeto, waxaad arkaysaa waxyaabo aad adigu qaadan karin oo sameynayo kaleeto, ma kugu adkaataa inaad sameyso?
Wallaahi abaayo, horta filmaanta aan sameeyey 3000 xagga waa u dhaafaya. Waqti badan aan isdaba joognay, wax kasta waa ku aragnay. Ma ku dhihi karo filin hebel ah ila cajiibsanaa. Dabcan waxaa laga yaabaa in memoriga uu ka baxyabe, uu ka baxa, wax badan ay ka baxaan. Horta 90% ummadda bini'aadmiga 100 qof markaa baratid, 100 aa maskaxdaada ka baxayso magacoodii. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabo cajiiba inaan soo maray, laakiin markii aan arko ama aan maqlo ay wax igu soo dhacaan oo maskaxda ay soo celiyo. Laakiin hadda kii igu dambeeye le aan xusuusanaa.
Filim waxaa jira la yiraahdo Soomaalida taqaano Shakaal ama Qalbi Holcay.
Diljale.
Filimkaas waxaad u turjumaysay Ajay Devgan.
Ajay Devgan. Actarka.
Sonali Badri aad ka ahayd.
Si fiican. Nin la yiraahdo Saalim Sey oo badana dadka ay igu wacaan waraa Saalim Sey ay igu salsalaamaan oo goordhow bakti, ninkaasoo shaakaalka burcad oo dalka ka soo horjeeda ah, ninkaasaanu hayay iyo adii ma aqaan dad kalena inaan hayan malan, laakiin ninkaasaa aad u kulaa.
Ninkaasaa inta badan u jirtay. Bal ka waran intaas.
Qisada uu ka hadlaayo hadda bal fiiri, waa qisa markaan filimkaas aan codeynaynay waa la yaabaynay, laakiin ayadoo run ah aan Soomaaliya ku arkay oo na soo martay. Mar uu leeyahaa jirta burcadda iyo wasiiradii aa is salaamaya, waddankaas iyo shacabkaas maxaa u dambaynaya? Waxaa dhahayo ninkii burcadka ahaa aa waddanka u nacay, ninkii wasiirka ahaana howdku intuu ugu yimid oo ninkii salaamaya, ninkii burcadka ahaa aa waddankii ka nacayuu yidhi. Waxaa ila yaabuu yidhi maanta waxaa is salaamaya burcaddii iyo wasiiradii, waddankaas iyo shacabkaas maxaa u dambay doona? Nadartu anaa ku yidhi Soomaaliya. Marka waxyaabaha kaa yaabinaya ka mid tahay markaan ku leeyahay maalin kasta aan la yaab aragnaa.
Waxyaabaha aragtay waxaa filmaanta laga sameeyo waxaan aaminsan yihiin wax dhacay ama wax dhici doona, sida riwaayadaheena Soomaaliga
Sax. Iyo waxyaaba annaga aan muslin ahaan aan noo roonayn oo saadaa la dhaho wax dhici doona ay ku leeyihin, wax dhici doona daqiiqadaa nagu soo aadan annaga ma ogaa karno, Ilaah lee ogaa kara, laakiin ayagu way dhahaan wax dhici doonaan kasii hadlaynaa.
Sidoo kale waxaa tahay jilaa sameeya riwaayadaha.
Si fiican.
Dadku horta taas ma ku ogyihin?
Wallahi intay ogaa ogyihiin, intaanan ogeyn haddaan ba ogeysiinin soo maa sax.
Riwaayadahaasaan rabaa bal inaan wax yar ayagana isla falaqayno.
Sax.
Riwaayadii aad masrax la soo istaagto ama aad duubto ma xusan kartaa?
Annaga riwaayad maslaxiyana ma duubin, riwaayadaynu filimaanay ahaayeen. Riwaayadaha xilliga oo maslaxiya waa iga weyn, waxba yoobaan ahaaba caawa dabada igu xira, laakiin xilliga burburka waa jirtay riwaayado oo filimaan, macnaha Soomaalidu filimaan marka la dhahayo iyo horta in la kala saaraa roon riwaayad wixii oo dhan nolosha dhammaan riwaayada, ereyga riwaayad nolosha dhan waa riwaayad. Dayib, filimaan oo Soomaaliye iyo waxay yihiin riwaayad oo maslaxiya oo heese iyo majaajile iyo wax noocaas. Waagii dambe wixii shaashada ay ku soo aruureen, annaga marka filmaanaan samaynayn waa badan yihiin, dhowr filinaan samayn. Kabacdi haddana xoogaa waxaad moodaa in la carqaladeeyey.
Waxaad moodaaba inaad inta badan riwaayadaha aan arkay oon daawada aad laadarka ahayd laftarkeeda.
Kolba meel mar aabbaan jilaayay, mar walaal oo waxaan jilaayay, mar laadar waxaan ka jilin ma leh. Kolba ninka iskale meesha uu ku dhiibto waad ku qasbantahay inaad qabatid.
Waa mahadsan tahay Saalax. Oo weli waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkeenii oo Saalax martida ku ahaa. Waxyaabo badan oo qarsoodiyaha jiro oon Saalax weydiin doono. Inta badanna de maanta oo dhan haddaa is hor fadhino annagaa daalayna maahan, bulshada nagama daalayso.
Sax waay.
Saalax, adigu horta heesaha ma xiisaysaa?
Si fiican, maasha Allah, waa jeclaa fan oo dhan waa jeclaa ani.
Heesaha inaad haysto oo
May, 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 qaybtaas dadaa ku shaqaysta, qayb walbaba inaad ku cariirisid aniga khaladaan u arkaa dadka. Had tusaale inaan aan saxaafaddii aan ku cariiri khaladaan u arkaa.
Annagaaba ku ogolaanaynin taas.
Yah.
Annagaaba ku ogolaanaynin.
Saad u diidantahay kuwaas noo diidan.
Waayo haddaad adigu meesha soo korta aad hadasho, annagu hadli mayno, waxna qaata ma
May, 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 may. Qof walba meeshiisa Allah ku barakeeye, yaan lees cariirin.
Heese hee jeceshahay, kuwii hore, kuwii dambe, kuwii dhexe?
Wallaahi aniga
Fanaaniinaad xiisayso taageertan jira?
horta aniga heeska waxaan ka dhegaystaa miro xigmad leh, laxan mac aan dhegaystaa. Heeska ama mid hore ha ahaado ama mid dambe ha ahaado, mirihiisa iyo heeskiisa Heeska miraha iyo laxanka aad uga qanciyo, okay, way qanciyey, laakiin miro iyo laxan kala socda nobono ma jeclaanayo.
Dhegtaad u raaraynaysa. Marka aad bulshada ku dhex jirto, sida hadda aan stuudiyaha asxaabta noogula suganaya kaameramanadaba, hadne bulshadii hadda saanaan ku dhex jirnaa, kuwana wayna daawanayaan, kuwana wayna daawan doonaan.
Hadda saan bulshadii aan ku dhex jirnaa maa? Sax, sax,
Markii aad kaftamayso ama asxaabtaada aad la joogto, mararka qaar dadku miis yirahdaan alelehe laadar weynaan hortaagano gacmo gambad ma noqdaan?
sax, sax. Horta dadka hadda midan adigana ma ogid, haddana dadka oo na daawanay ayaan ogeysiinay.
Sax.
Hadalka ay filinka ku arkaan iyo aniga waxaan nahay kaafiya kala dheeri dabeecad ahaan. Waa jiraan dad oo ii heesta in aan qabiid ahay, dilaayahay. Hadda filin oo silsil la dhaho oo musalsala oo hadda aan wadno, nin naagtiisa naftuu keenaan codeeya. Maxay i yaqaanaan mataqaan dadka qaar qaara telefoonadii soo diray xila gube xila gube badana ku baxa. Marka filinka shughul ma isku lihin, iga daaya carfaanay. Hadda afeefan ka sii dhigana waa idin baryaa, xila gube maaya aniga kaas meeshaan uga soo tagaa dabeecaddaas, dabeecadaydan waa gooni.
Dabeecaddaa dadkaad kula dhex jirta.
Ha.
Kaas waa mid filmaanta lagu turjumo.
Burhaan iyo aan derisnahay weydii adi ruuxa dhowr mar waad i aragta dabcan.
Maasha Allah. Waa tahay. Filmaanta waxaa jiro jacayla mararka badan kula gala, sida filimka Afarta Caasi oo kale oo Hema Malini iyo Caldheer ee Amitabh Bachchan ay jilayaan.
Si fiican. Sax. Si fiican.
Si fiicanaad dhanka jacaylka uga baxsata markii le.
Afarta wiiloo caswaalideenka, sax.
Si fiicanaad dhanka jacaylka aad ula dhaca
Macnaha caruurta sida loola dhaqmo, loo koriyo, tarbiyad, xaajiyadda sida loo qancinayo, sida loogu heeso, maqsuud looga dhigo, loo sabro.
sida loola dhaqmo, xaajiyada sida loo maxaan ku idhahdaa. Islaada meesha casaraad ka barata laftarkeeda meeshaas
Filinka yawe mase ana cashar dhiibo
meesha xodka qaad.
may maxay xaqirin anaa almiin cashar dhiibo, sax.
Haye.
Imise cashar ku qaadato oo ilmaha mayax intay ka badiyaan hadda aan koob shaaha siin, markii cunuga mayax laga badiyay sida Cali Dheer ciyaalkiisu.
Ninka
Marmarka qaar wuxuu filimka horta ka hadlaa, filimkaas aad aa qisadiisu iyo qancida waa xusuustaa weliba 8 ada fiiri lacalla shaqo aad 2 saac bilowday. Hadalka aad aragtay oo ultimada marka buugga xafladda la dhigaayo hadal dheer u jeedina ma fiirsata.
aad iyo aad waan fiirsaday.
Ka waran 8 saac bar habeennimo, saaka 2 saac anoo shaqo soo galay, 8 saac bar hadalkaas ma akhri lahayd?
Aniga may waa aamusi lahaa. Adiga hadda waxbaa kuula
In may filinka qisadiisa qiiradiisa ay qaada. Wallaahi anoo hadda soo gala camal anoo akhrina. Marka filinka aad u qiso macaa, wuxuu ka hadlayay marmarka qaar awlaadda aad dhashay oo kibirka iyo mayaca aad ku korisid oo maxaa ilmaha fiirso oo filimka waa fiirsataa malayna.
qisadiisa aad.
Midaa wuxuu leeyahay odag wuxuu ka shaqeeyaa shaqaale dowlo masaakiin oo maxaa jeebkiisa ku jira, muxuu mushaar qaadana ma la dhahayo. Waa adiga ilmahaagu masaakiin mushaariyaa tahay, ay ku dhahaan maama toortaan rabaa, mid oo ku yiraa, mid oo ku yiraa maama farmaajaan rabaa, maama canacosto, maama no cashadan beger, oo wixii oo dhan aad qancinaysid si oo ilmahaaga maaragtay ay u dhergaan, adoon lacag hayn dayn lagugu qoraa aad soo qaadaysid. Markay waaweynaadeen, waxbarashadoodii ay dhammaysteen oo aad ku dadaashay, naagaad u guurisay, haddii lagu yiraa ka waran duqa maamada beeshinaa taa ka waran naagtayda buuqaagaa dhibaya haddii lagu yiraa bal ka waran.
Iyo maxaan ku rahdaa bahalka la garaacay haliska ilaaliyo.
Canug yar oo wadda oo ka soo qaaday oo koriyey, odaga soo xafiday, soo xanaaneeyey, soo aruursaday, madaxiisa carrada ka qaaday,
Kiyaa anfacay.
kii anfacan. Marka filimku wuxuu ka hadlaa marmarka qaar owlaadda aad dhasho waxaa ka wanaagsan kuwa aad koriso.
Qisada dhabta waa filinka aad uu ku furay.
Qisada dhabtaa haa.
Way dhici kartaa mararka qaar.
Marka filimkaas film cajiiba waa.
Hal mar waxaan rabaa inaad ku tiraahdo Xaajada intii ay kula dhex maraya hasaabaha quruxda badan leh, erayo ma jiraan qalbigaaga xasuus ku reebay?
Wallahi filimka inaan arkay ku xiran tahay, wax badanaa ka dambeeyey, sanado badanaa ka dambeeyey. Marmarka qaar waxaad xal aad ku cashayda ma xusuusanayd, markay jugtii bawdiyaa naga badata no.
Waa tahay. Waxaa jiro markaa filmaanta turjumaysiin inay gabdho lamaano ku yihiin.
Sax.
Amana calashaan inay filmaanta kula wadaan.
Ha.
Filmaantaas waxaa laga yaabaa inuu jacayl soo dhex galo.
Sax.
Filmaan jacayl ah sida filimkanba.
Waa u sheegnaa annaga, waxaad soo warkaad soo wadda waa dareemi kar marmar mees jeclaatiinaad soo wadaa soo. May, waa u sheegnaa qof walbaba soonkiisaa xirtaan dhahna.
Hadda,
Waxaan jilis leela joogaa qofkii jacayl waa wixii shaqada banaanka mar waa jiraan, sax waaye, dad iska dhex guursada waa jiraan filmaanta oo isku jeclaada, laakiin filinkan isku jeclaana maaha. Adiga waa barnaamijyo kale oo jacayl howl badan oo kaa rabaa, jibaal falow badan oo kaa rabaa, dhir badan inaad gurtid.
Markaad aragto sida gabadha ay u jaban tahay oo filanka kula jilayso, ayadana codkeeda aad naxariis ka dareento, laftarkaagu bilaadan aad tahay, qalbigaaga waxbaa gelaya moogta.
May, taas waxaad ula tegay casharkaas aad meesha ka barata saaxiibtaada, ayadana saaxiibkeeda ula tegay. Meeshaan shaqaad u timideen labadeen, tusaale labadeenna isla shaqeyno, waa qalad inaan jacayl macnaha aan isu qaadno inta aan hawsha ku jirno. May, jacayl waa isu qaadi karnaa markii bannaanka la tago, labadayna qof codsi waa soo gudbi karaa, waa dhihi karaa.
Weli ma kugu dhacday inaa cusub igusid?
Dabcan waa dhacdaa, laakiin waad u sheegi ama haddii boos kale aad leedahay waxaad leedahay soonkaaga xiro.
Khayr Allah ku siiyo.
Ani saanana jaamana, haddii albaabkaaga u furan yahana soo galaad leedahay.
Sax, waa aqbalaysaa.
Sax.
Ma tahay isla iyada laftarkeeda Saalaxo, jacaylku wax kontaroolan ma aha. Waxaa laga yaabaa hadda asxaabta kheyr meel markay arkaan Saalaxba inay yidhahdaan bal lambarkiisa lagu soo raadiyo.
Waa laga yaabaa, macquul.
Filimaanta inta badan aragna hindigu waa wax bila awaal ah oo waxba kama jiraan ah markaan fiirino dhanka jacaylka markii la yiraahdo.
Sax sax.
Haddii gabadha adoo filan ay kugu aragtay inaad jisho filinkiina ay xala fiirsato inuu been ahaa oo khiyaano ku jirtay, gabadha aad jacaylka u soo bandhigta sidee kaaga yeeli doontaa? Ilaa ninkii afkiisa afkii sheega ma dhaaftaa la yiri.
Horta dadku isku garaad maaha. Dad waa jiraan, maxaa la dhihi lahaa, garaadkoodu uu ku boorgaraamsan yahay filimka ay fiirsanayaan qisa run runba. Dadka waxaa horta mid aan la yaabay, qofka waa isdilaa dhahayo oo haddana sun ama cabayo ama isdilay oo kale. Ninkan biri haddana filim kale keenay, hadda la dilay, maad ku quus qaadatid adi? Waxaan khiyaali waa nolol khiyaali inay yihiin. Jacaylka ruuxiisa in aad indhala-aan aad isugu tuurto waa laga fiican yahay. Taladan la ruugi waa lagu rafaadaa, ma la dhihino.
Hadda dadka waxay sheegay moogta la'aantaaba noolaa karo.
Hadda waxaan u sheegaa, waxaan waa filin, waa been.
Marka
90 ee kistaas yar oo aad fiirsanayd meesha uga tag.
dadkii haddarta waa la ilbaxoo tifiyaa guryaha yaallo, YouTube-ka wax laga daawadaa.
Sax
Dadkii hore aan lahayn hadda fursadaha hadda aan anagu helnay ama aan hadda ku jirno ee ah inaan YouTube-ka wax ka fiirsano ama dhalooyinka ay guriga noo yaalaan, waxaa laga yaabaa aqoon si u kororto electroniga in anaguna aqoonteena iyo aqligeena uu koraayo.
sax.
Laakiin dadkii ugu horreeyay ee ku jiray shaleemooyinka aadi jiray, ma is leedahay saameyn badan aad ku yeelateen?
May, horta annaga shaqaalahayna kala saar, ma shaqaalahayna mase dadka daawado?
Dadka ku daawada.
Dadka daawada 90% dhibic filinkayba macnaha sheekadiisa isku tuurtuuraan, qisada filinka ayba macnaha isku wada guursadeen saan u malaynaaba. Ilmaha mitaa magaalada jooga nus qisada filinka in ay ku dhasheen u badiba.
Kala.
Waxaad arkay, fiiri, jacayl anigi jacayl ma arka hadda, hala isku dhedheelaan arkaa. Waxaad arkay wiilii gabar ah waxay shukaansanayaan Talaado aa leesbarta, Arbaca guuraa loo ololeeyey, Khamiis aqalkiyaa la geeyey, Jimco waa leesla joogay. Okay, wax layska soo jansuuriyey ma jirto. Jimco, Sabdi waa laysku dhacay, Axad gafuurkaa la tuuraayey, Isniin dalaaqaa dhacda, Talaadadii kale Ayadoo boorsadii jiidayso ay guriga hooyadeedii aabbaheed tagtay. Waxaas jacayl maaha. Jacayl waxaa loo baahan ugu yaraan hal sano, 2 sano in laysu dulqaato.
Oo la is wado.
Ha, dhan walbaba la iska jansuureeyo, dabeecadda, dhaqanka, nasabiyadda, shaqadaada, caajiskaaga, cuntadaada, waxaad necabtahay, waxaad jeceshahay, qof walbaba.
Ninaan maalin ku bara weyda sanada kuma barat.
Maamaayada qaar ani waa ka soo horjeedaa. Dibi holandees haddaad igu noqotid, ma tusaale haddaan isbaranay, waxaan ku heshiinay inaan isguursano, dabeecadda kuu qarsan ani maxaan ka ogahay? Okay, arooskii waa la allaasay, aroos laguma raag, lagamana raag, waa lagaa waa nagala soo tegey. Haddaad dibi holandees igu noqotid ka waran? Ilan kuma soo ogaane 24 saac le waayo, maxaan dhihi lahaa jacaylkayna may ani ma yeelahay kolley. Ani shaksiyan aan ka hadlo, qof walbaba asigaa khiyaar leh, laakiin aniga ugu yaraan hal sano waa inaan wada socnaa qofkan, ayadana ay iska kay jansuuraydo, anna aan iska jansuure.
Hal sanaad.
War xataa cuntada aan cunayo, midda aan necbahay, ayadoo kale og, waa inaan aan macnaha aan isu tagnaa.
Halkaas xaajada laga sii wada.
Ha, haye haye, ma bilowday markaan ku yidhaahdo bis waa kaa joojina xaaji inaad tiraahdo. Tan horeyaan uga soo hadalnay, qandaraaska waxay ku jirtay macnaha arooskeenna waxyaabaha aan necbahay oo aan ka soo wada hadlayn. Adiga markaan wax oo ku dhibaayo aan kugu samey, tan sharciga ma noogu jirin, kaabe qandaraaskeen ma ku jirin, xagee ka keentay?
Hadee ka keento?
Dibaan u waa runtaan ku leeyahay wallaahi. Marka
Laakiin waa iska khiyaano badantihiin oo ragaateen iska caadi.
dumarkaa naga daran, rag le ayaan lagu riixin khiyaano, rag masaakiin waa
Dhibaataad jirto waxa weeyaan hadda aaminaad ma jirto.
ya.
Hadda wax aaminaad yaraa ma jiraan.
Horta horeya waxaa loo yiri in lees aamin waxaa ka wanaagsan inaan lees aamin.
Lakala leexdo marka.
May, lama kala leexanayo, in runta leesu sheeg ma ka sii fiicno.
Runamaba la sheega, runta maayadaa run la sheegaa.
Laakiin runta maxaa loo diiday? Xanuun miyaa runta?
Runtu way xanuun badan tahay sidai ay kugu kala xanuun badan yihiin maaragtay. Markii lagugu daadiy iyo marka kaleba. Waa tahay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaa isla soo gaarnay. Haddaan ilaa caawa halkaan soo fadhino. Horaan idiin sheegay Saalax kale ma dhargeyno. Caawa barnaamijku waa bilaa muusig, muusig male, laakiin feer iyo jili baad ka dhargi doontaan oo Saalaxa halkaan inoo haya. Saalaxow,
Ma ii diyaarsan yihiin dadkan fiirila?
Ha, anaa hadda kuu sheegay. Example Iftiin Show ka mid ah kaameramanada halkan jooga. Waxaan rabaa inaad tusaale
Kusii tasho laba feriis iyo hal jilib yaa.
waxaan rabaa inaad tusaale ahaan aad action yar ka bixiso si mar adoo dagaalamayo kale de Saalim Suig meesha jooga
Allah kaale, dagaal ma ii fududa.
inaad afka yar nooga sheegtaan rabaa.
Macnaa tusaale tuugii waxaa dhibay atooraha, waa rafaadi. Horta fiiri filinka fakta hore waxaa raaxaysto laadarka filinka dabayaaqadiisa atoora boodboodaa, laakiin si qaab daraa loo dilaa ilaahay amarkiis tuugi.
Laadarka.
Maxaaba loo macnaha filinkan maxaa loo sameeya? Horta dadku inay shaam yihiin oo dadka macnaha tuuggaas xarageynayay arkeen, basoolada qaar soo xiraad arkaysa oo dadka eberka dhigaayo. Aakhirka ninkan ku cibri qaadayaan miya? Laamigaa lagu dhex jiidaya, ayagana in laami jiido oo sugaa ma ogo.
Haddaan haddii la ii keeno dhihi lahaa tooriyo laadar, anu laadarka ma qaateen hadhow moogtahay si silaca.
Laakiin factora raaxaysane maxaa jira?
Hadhowtina meesha ugu dambeysa
Hadhowti yaa wax dhimaa yaa og filinka badaacan waa yaaba ku fiirsaa horta.
mala waayo. Waxaan rabaa kuwii aan qarinayaan rabaa inaan keeno su'aalahayga ii qarsoonaa.
Sax.
Saalax jacayl maxaa kala qabsada horta?
Jacayl nolosha dhanba jacaylay ku xiran tahay. Haddii aan jacayl jirin adiga ma dhalateen. Aabbahay hooyada waa soo jeclaaday. Ani ma aaminsani qof oo aan wax jeclan. Jacaylkaa dhowrtiiba
Kan hadda ma rabo.
may dhowrtiiba waa qofba wax buu jecel yahay. Qofaa wuxuu jecel yahay inuu wax dilo, qofaa wuxuu jecel yahay inuu cunto le oo cuncuno, qofaa wuxuu jecel yahay sida annagoo kale inuu kiyaa kara badan yahay oo hadlo oo wargado, reer war quutaa la dhaha kuwaas. Okay, annaga iyo adinka iyo waa war badanna, qofba hobbiyuu leeyahay.
Sax.
Dhanka haweenka maa ka hadlaya dhinacaasaan aan u malaynaa inaad ii riicaysa.
Meesha lagaa rabo.
Wallaahi nin oo wax la'aana ma jiro, nin walbaba waxbaa u laaban.
Hadda xilligan misdhihi karnaa Saalax wuxuu ka weynaaday da'dii jacaylka?
Waayo, sabab?
Horaad u badat
Ma badni. Ani ma badni, sabab?
Jacaylka hadda jiraa, raggu markay xoogaa gaaraan oo da-doodu ay wax yar xagga Ilaa iyo 30 iska dhee, 35 waxaa la yiraahdaa.
Ilaa iyo meeqa sano? Maxaa jira?
Aaba iska seexaa la yiraahdaa.
Soo jeeso.
Haye.
20 jir taluu ka boodaa, intuu geed ka booduu tala ka boodaa. 30 jir haddii uu tusaale uu ku qabo, dharkiisa wasaq ka ilaali, inuu istirtiro jecel yahay. 40 jir waa meesha ninka raggaa laga rabo oo xoogga oo ku xasilay, caqligan oo ku xasilay. 50 jir ciyaalkiisa ha garaacin. 60 wixii ka bilowda aabeeshi noqdo.
60 markuu yahay waxaa iska seexada.
Maye, odaga xagga loo dhigaa, maxaa la dhihi lahaa, derintiisa kaabaqabiil waa. 70 jir asigana waa iska kaabaqabiil. 80 jirna waaba laga tashadaaba, ilmihiisi talada kaabaqabiilka jaa soo gelaya. Marka derajadaas aa la kala joogaa.
Aduu booska ugu fiicnaayo aad wax ku jili kartaa joogtaa.
Wallahi adigay qiyaaso, ani ma kuu sheegaya.
Hay, Saalax, waa soo gabagabaysanaynaa.
Okay. War waa soo daal saaka 2 saac ilaa haddaan daldalma.
Meesha ugu muhiimsaneed waa ka meeraysat. Anigu waxaan rabaa inaad ii caddayso, tiraahdo waxa weeyaan Rooda halkaas farta way ku godan tahay. Hadda markaan niri Saalaxa soo socda, waxaa jiray dad badan oo warqad ii soo dhiibanayay in laga jawaabaa marka hore.
Okay, ii sheeg, waa kaaga jawaaba, maxaad farta ku godi?
Waxaan farta ku godayaa xilligan Saalax anigu weli jecelkan haystaa mugta.
Macnaha saaxiib ma leedahay, jacayl ma jishaa, soo maa? Waqti xaadirkan safar laygugu jira, waa kuu sheegay. Hadda adigaa waxaad iga cuntay 2 saacadood oo maxaa la dhihi lahaa, jacaylkayga aan la sheekaysan lahaa.
Maskiin hay.
Laakiin dabcan haddii oo barnaamijkan ay fiirsato waa macnaha Way qanci doontaa.
Waa qanci doontaa. Dimaash iska qanaca.
Af Soomaalina waa saga qancina, mushkila ma laha.
Adaa waab Soomaaliga u hayade. Waa tahay, barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo marti noogu ahaa Saalax Dheere ayaan qeybtii ugu dambeeyay soo gaarnay. Intaan barnaamijka soo xiran, waxaan jeclahay inaan hal iyo laba siiyo Saalax ciddo u salaamayo.
Horta waa mahadsantaa Roodo. Bulshada hal iyo labo qodobaa lagu qaadaa haddaad salaantid. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel kasta ay joogaan, aad iyo aadaan idiin salaamaya, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Si kaliya laabaan idiin salaamaya, adinkana waa idin salaamaya.
Anoo bahda SBC ka wakiilan waxaan leeyahay salaamantiin.
Dhammaan iga wada gaarsii salaanta.
Waa tahay, inta ayaan kusoo afmiraya barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo caawo oo marti ku ahaa Saalax Dheere. Sida hore nooga barateenba fanaan inaan keenno oo aan heese halkan ayaad nooga barateen, laakiin caawo jadwalku intaas wuu ka bedelan yahay. Saalax ayaa jooga, majaajileystaha caanka inta badan aad ku barateen filmaanta Hindiga. Intaan barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa walaashay Faadumo Iftiinshe iyo Daacad oo barnaamijka si habsime leh halkan u duubayay.